Culimadiinka magaalada Boorama ayaa maanta mar kale ka hadlay sidii loo soo dhammaystiri lahaa masaajidka Imaam Shaafici oo ku yaala xaafad weynta Sheekh Cali Jawhar ee koonfurta Boorama. Masaajidkan oo la rabo in uu dhismihiisu noqdo saddex dabaq ayaa hadda maraya dabaqii koowaad, waxaana ay dadweynaha ka codsanayaan culimadiinku in walaalaha muxsiniintu ay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkani oo dhismihiisu weli socdo. Waa kan khadiibka masaajidka Imaam Shaafici, Sheekh Cabdirashiid, iyo mid ka mid ah guddida masaajidka, waxaana ay yidhaahdeen.
Walaalayaal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadleh. Ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gude iyo dibadba, waxaanu saaka oo maalin sabti ah aan u sheegaynaa in mashruucii aanu hadda ka hor halkan muddo bil ka hor ah Rabadaan bilowgeegii aanu ka hadalnay uu saaka marayo, sida aad ku arkaysaan sawiraanta iyo TV-gaba, in aanu sagxaddii hoose shubnay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u mahadnaqaynaa cid waloo ka qayb qaadatay masjid Alimaam Ashaafici dhismihiisaa soo socday, dal iyo dibadba. Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkooga ay rabeen inuu Ilaahay siiyo, intii waalidadoodoo dhimatay wax ula baxdayna Ilaahay inuu gaadhsiiyo. Waxaan kaloon ogeysiinaynaa in weli mashruucii khayrkii uu taagan yahay, wakhtigiisu uunan dhammaanin, fursad ay tahay loo soo kala badiyo khayrka. Cid waloo raba inuu aakhiro wax isaga horraysiiyo ama waalidkiisii sadaqa uu bixiyo ama mae isaga naftiisaba jecel inuu khayrka ka qayb qaato, in mashruuca masjidkaas oo hadda sagxaddii koowaad aanu maanta shubnay uu diyaar u yahay, uu kaga qayb qaadan karo sibidh, uu kaga qayb qaadan karo jaajuur, uu kaga qayb qaadan karo garaayid, uu kaga qayb qaadan karo.
Maanta ay tahay waxa weeyaan masaajidkii bilowgiisa aad la socoteen, maantana wuxuu marayaa halkaa dhex uu marayaa. Waa guul weeyaan. Waxa weeyaan sidaa sheekhu sheegay, cid kasta oo danaynaysa inay khayrka ka qayb gasho waxaan soo dhowaynaynaa, ka soo qayb gala walaalayaal. Ilaahay maaragtay buugga xasanaadka haynagu daro. Nin kastoo gacan ka geystaaba waxa weeye khayrkayguu leeyahay. Marka inta lagu calaacali doono maanta fursaddaa socotaa waa yahay bangiga waxaa la dhigto walaalayaal.
Si kastaba ha ahaatee, walaalaha muxsiniintu in ay iska kaashadaan hirgelinta iyo dayactirka masaajidada iyo goobaha diinta ayaa ah mid ajarkeegu kuu soconayo, waxaana xusid mudan in aynu si wada jira uga qayb qaadanno dhismaha masaajidkani. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.